Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo dafaha caalamka joogtaan, mar kale subax wanaagsan baan idin leeyahay. Oo Macalin Maxamed Jaamac. Dabcan maanta maalintu waa 31, waana bishii 12aad sanadda 2019-ka. Sanad baa saa ku dhammaan doona, caawa ayuu kala wareegi doonaa, waxaynu geli doonaa insha Allah 2020. Ilahi subxana watacaala sanadka cusub sanad khayr badan hanooga dhigo. Codkaygu hadduu faseex yahay, 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora, 1 1. Maasha Allah, xiisadeenna waa bilaabayna haddii aan laydmo. Liidarada iyo macallimiinta waxaan mar kale ka codsanayaa inay ardayda gaarsiiyaan linkiga si ay ardayda Zoomka ay usoo galaan insha Allah. Xiisaddeena maanta waa Dalorian haddii aan laydmo. Oo u mahad celinayaa Engineer Axmed Cabdi oo xiisadda xagga sare banalka saaran, maasha Allah, oo ku sugan magaalada Laascanood, Cabdi Bilaal Jibriil oo ku sugan magaalada Balcad, maasha Allah, Cabdisamed Cabdi Cawke oo ku sugan magaalada Muqdisho, hogaamiyaasha wada salaamaya, Dirisle Cabdi oo ku sugan magaalada Burco iyo liader Cadnaan Garaar oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku jirta xiisada banalka saaran oo ii muuqanaysa walaashin Xamdi Dhuuncad oo joogta UK. Waxaa kaloo ii muuqanaysa, maasha Allah, Ifrax Awil oo iyana soo gashay, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Sidoo kale waa u mahad celinayaa ardayda aadka u faraha badan leh Zoomka soo galay, aad baan u salaamaya, maasha Allah. Waxaa ii muuqanaya Axmed Xuseen Axmed, Nairobi. Bal hadda qof walba magacaaga waan arkaa, halkaad joogto insha Allah iisoo qor. Saaka halkay joogtaa insha Allah, si idinka laftigiina aad isu caawisaan. Iisoo qor insha Allah. Maasha Allah, arday kasta ha iisoo qoro halka uu saaka ku sugan yahay. Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, si ay ardayda isu caawiyaan. Balcad, Laascaanood, waa Somforex Webinar. Magaca bedelo insha Allah, qofka Laascaanood ku qoran tahay Somforex Webinar baa kugu qoran. South Africa, maasha Allah, waa xidig ninkaasi. Axmed Kayse, London, aad baan ku salaamay Axmed Kayse. Engineer Joker, Muqdisho, maasha Allah. Roodo, Garowe. Maxamed Xuseen, Muqdisho. Maxamed Aweys, Balcad. Cabdinuur, USA, maasha Allah. Maxamed Cabdiladiif, Muqdisho. Waa Maxamed Maxamuud, Maxamed Maxamuud Jaamac, Boorma, aad baan ku salaamaya ninka dhalinyarada, waa kulanay. Cabdinuur Sheekh Xasan, Muqdisho. Cumar Gaabo ahaa, Muqdisho. Axmed Xuseen Axmed, Nairobi. Maxamed Balaak, Muqdisho. Mombasa, Balcad, ma Muqdisho, Muqdisho, maasha Allah. Cabdiwaaxid, ardayda aad bay saa ku fara badanta. Nuur, Muqdisho. Cabdiwaaxid, Muqdisho. Okay, Cabdiwaaxid, Muqdisho. Ha haye. Maxamed Aadan, macalinkii Laascaanood. Shukri, USA. Okay, qof walba insha Allah bal uplinekaaga iisoo qor, one minute adoo mahadsan. Uplinekaaga ama leaderkaaga iisoo qor. Leaderka maxaan ugu talagalaa uplineka? Waa macalinka sida joogtada ku caawiya, macalinka sida joogtada ku caawiya iisoo qor. Macalinka sida joogtada ku caawiya iisoo qor insha Allah. Liidarada waxaan ka codsanayaa qolka Germanka inay geeyaan warbixinta macallimiinta lasoo qoray qolka Germanka insha Allah, warbixinta ku daadiya insha Allah. Maasha Allah, waxaa loo soo horqoray ii muuqanaya macallimiinta lasoo qoro qolka Germanka ii geeya. Engineer Joker wuxuu yidhi Dr. Hanad baa leader ah. Najiib Mire wuxuu soo qoray Maxamed Aadan. Nuur wuxuu soo qoray Xamdi Dhuuncad. Maxamed Maxamuud Jaamac wuxuu yidhi Engineer Maxamed Jaamac. Galaxy waxay soo qortay Fahmo ayuu soo qoray qofkaasi. Axmed Xuseen wuxuu soo qoray Xamdi Dhuuncad. Roodo waa Maxamed Aadan. Maxamed Cabdiqaadir, Sawjatu Cabdullahi, maasha Allah, waxay soo qortay Khadiija ayaa leader ah. Cumar Gaa waxaa leader ah Xasan Fanax. Cabdisalaan Axmed baa leader ayaa lay soo qoray, maasha Allah. Maxamed Aadan, qof walaba soo qor qofka leaderka ku ah insha Allah. Cabdi Bilaal Jibriil, Balcad. Axmed Cabdi, Cabdi Bilaal Jibriil, maasha Allah. Maxamed Cabdixafiid, Doctor Hanad. Mr Mullah wuxuu soo qoray Axmed Kayse. Axmed Kayse wuxuu soo qoray ujeedaa Mr Mullah. Cabdiwahaab wuxuu yidhi waxaa Adsababa. Cabdullaahi waa Cawku soo qoray. Xidig wuxuu soo qoray Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah. Ibrahim wuxuu soo qoray Maxamuud Xaaji Xuseen. Cabdi Bilaal Jibriil ayuu yidhi baa leader ah. Soo qor ardayda insha Allah, soo qoraan qofka leaderka kuwa insha Allah. Soo qor yaa upline ku ah, upline yaa ku ah, soo qor insha Allah, oo ah macalinka ku caawiya, yani macalinka leader kuwa insha Allah.
Insha Allah hala soo qoro, hala soo qoro. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin mar kale. Xiisaddeena waan bilaabaya haddii Alla idmo. Ardaydu way soo wada qoreen badi, maasha Allah. Waa hagaag, haddeer ayaan bilaabaynaa insha Allah. Haddaba xiisaddeena Dalorian, dabcan Dalorianka casharo hore ayaan kasoo sharaxay. Ardayga raba markaa inuu nala qabsado oo nala jaan qaado, waxaa laga rabaa inuu soo daawado casharadii hore aan ka duubnay Dalorianka. Screenka haddii loo jeedo, waxaan qoray somforex.org. Markaad websiteka qortid, haddii aad tahay horta arday cusub, xiisadahoo dhan ay ku cusub yihiin, hoos markaan u yar dhaqaaqo, hawsha waxay ka bilaabantaa qaybta basica. Ma loo jeedaa level 1 basic forex, waddada cagta saar? Haddii loo jeedo, 33 soo qora. 33 soo qor. Ardayo, hawshu halkaas ayay ka bilaabataa. Waxaa lagaa rabaa maxay? Haddii aad cusub tahay ama maalmihii u dambeeyay aad nagu soo biirtay, intaadan Dalorian iyo halkaa aadan isku qaadin iyo signal sida loo samaysto, waxaa lagaa doonaya casharada basiga ah inaad soo baratid. Linkiga haddaad riixdid, sawirka aan dul saaranay haddaad riixdid, waxaad heli doontaa 24-ka cashar ee ardayda looga dhegeysto qolka waddada cagta saar. Waxaan rabaa inaan hal mar hambali nidhaahno ardaydii faraha badnayd ee maalmihii u dambeysay ee ka gudubtay qolalka waxbarasho ee level 1, level 2, level 3, level 4 ba ka gudbay. Fadlan hal mar hambalya si wada jira igu soo qora, waayo waa arday dadaalay, waxay ahaan midhihii Somforex. Farxad weyn bay noo tahay mar kastoo aan aragno ardayda casharada ka soo baxaya, su'aalaha ka jawaabaya, cilmigan baranaya, oo waxaan ay serious ama dhab ay ka tahay inay wax bartaan. Marka mar walba waan garab taaganahay ardaydaas, waana la soconaa, waxaana leenahay hambalyo, hana isdhiganina, dadaalka sii laba jibaara. Marar badan talooyin badan waan idinka siinay forexiska. Forexku ha ka aaminin meel markaasaa usoo geshid ba lacag jawaanaa la buuxsanayo, qarka la darayo maaha. Waa meel u baahan qofku inuu samro oo inuu qofku wax barto, xoogga uu saarayo wey. Haddaan nahay bahaweynta Somforex, Somali Forex, annagu dadka lacaga uguma shaqayno. Qofka lama yidhahdo 5,000 soo dirso, 10,000 soo dirso, waa kugu shaqaynaynaa, ma jirto. Targetka ama waxaanu xoogga saarna waxa weeye waa ardaygu inuu wax barto, markaa isagu uu isku filnaado. Soomaalidu waxay tiraa maxay? Biyo waxaa looga dhargaa sacabadaa soma. Qof kasta marka waxaa la rabaa inuu gacmihiisa uga dhergo. Marka annagu mas-uul kama nihin qof kastoo lacag dadka ururiya oo lacag ugu shaqeeya, annagu mas-uul kama nihin, nagana mid ma aha. Ardaydana waan ku waanina insha Allah inaysan arrintaa aysan samayn, aysan kalsoomin. Ardaygu hadduu wax barto, isaga ayaa isku filan oo macnihi lacag shaqaysan karaya. Laakiin maaha inaad qof walaalkaaga Soomaaliyeed aad lacag ka soo qaadid dhowr kun oo dollara, dabeedna aad tirahdo waan kugu shaqaynay. Arrintaas khatarteedu aad bay u badan tahay. Marka insha Allah taana waan ka digaynaa. Laakiin waxaan ku ognaa suuqan millions ayaa laga faa'idi karayaa, waa haddii aad baratid cilmigan, waqtina aad gelisid. Inta haddaan tala guud uga tago, basiga ardaygu hadduu iska diyaariyo uu kasoo baxo gudbo casharada levelada waxbarasho ilaa 5 level weeyaan. Arday xalay aad ii soo wacay, aad ila hadlayey, oo aan rabo inaan dareenkiisa la wadaago, lagayna yaabo in adiga laftigaagu dareenkaas inuu kugu jiro, laakiin magaciisa aan xusayn, oo aan magaciisa aan xusayn, private uu yahay. Waxaa la dhan igala hadlayey, waxaan malaynayaa dhowr iyo toban daqiiqaan malaynayaa in waqti aan wada hadlaynay. Wuxuu igala hadlayay wax kale ma ahayn, waxaa laga yaabaa in maskaxda ka guuxiso. Wuxuu yidhi magaalo heblo, magaaladan weliba magaalada Muqdisho la yidhahdo, gebigeedaba aniga leader iga dhigi buu yidhi. Ninkaas hanka ku jira cajiib buu ahaa. Ya gebigeedaba dhammaan waxa leader joogo dhan aniga leader iga dhigi buu yidhi, gebigeedaba magaalada Muqdisho la yidhahdo. War meela socotaan hadda. Marka waxaa laga yaabaa adiguna inaad hankaasoo kale leedahay, is leedahay magaalada aad joogtid ayaa gebigeedaba leader kaaga dhig, hogaamiye kaaga dhig, gebigeedaba koos keena. Hankaasoo kale yaala horta, yaa hankaasi ku jiraa? Hankaasi yuu ku jiraa? Yaa hankaa leh inaad hunguraysid magaalada oo dhan in aad u noqotid leaderka koobaad, hadday noqoto forex iyo hadday noqoto IML ba, hankaas yuu ku jiraa? Xaqiiqatan ardaygaas aad baan ugu mahad celinaya. Inuu Zoom ku jirana waa macquul. Waxa weeye han fiican buu leeyahay. Markaad magaalada ka fikirtid inaad hanka qabsatid, marka dambe maxaa kugu dhalanaya? Maxaa ku xiga?
Gobolka o dhan sooma yaa leader kaaga dhiga sooma? Ha, gobolka o dhan baa ku xiga sooma? Yaa leader kaaga dhiga number one. Kadib maxaa kugu xigta? Waddanka oo dhan yaa leader kaaga dhiga sooma? Kadib maxaa kugu xiga? Hankaagu marba uu kordhaya, qaaradda oo dhan, adduunka o dhan baad ka fikeraysaa marka dambe, soo ma jeedid? Marka haddaadan laakiin han aadan lahayn, dee markaa meel la gaari maysid. Marka haddaad ku fikirto tusaalahaan magaalada oo dhan waxaan rabaa inaan leader ka noqdo, ka koowaad noqdo, maxaa markaa dhacaya? Haddaadan ka koowaad noqon, keebaad noqonaysa? Yaa sheegaya? Haddaadan ka koowaad noqon, keebaad noqon? Maasha Allah, Xamdi, thank you. Drisle, thank you. Waa isla keena, maasha Allah. Rodo, maasha Allah, Allah idin barkeeyo. Yani waxaad noqonaysaa ka labaad, yes. Marka miyaad liidata ila magaalo intaasoo hadda Muqdisho 3 million above baa ku noolba. Haddaad kaalin kale iska badaa, kaalinka labaade, leaderka 10aad haddaad soo geshid, ka war, miyaad sahlanta? Yani ma sahlid. Yani markaad number one aad raadisid, waxaa obaala two ama three ama four baad ku dhacaysaa. Taasina waa guul weyn, sooma? Marka haddii Ilaahay kuu golayo wankaad noqotida, waa saan kuu sheegay. Marka gobolka, waddanka ayaad ka fikiraysaa. Taas marka waxa weye, annagu waxaan u baahanay arday noocaas ayaan u baahanay, hankaale baan u baahanay. Ardayga xalay aad baan talooyin badanna waan siiyey, qaabka ku noqon lahaana talooyinka waan siiyey, waana u sheegay. Su-aal haddaan weydiiyo, ma ka dhigi karnaa leaderka koowaad inagu? Ma ku odhan karaa ninka la yihahdo isaga ka soo qaad Cumar Gaaba oo kale, magaalada leaderkooda waa adiga, ma ku odhan karaa? Cabdi Bilaal Jibriil ma odhan karaa Balcad adaa leader koowaada? Xamdi Dhurcad ma odhan karaa UK adaa leadera? No, ma odhan karayo, ma odhan karo. Laakiin haddaad adigu dadaalka la tahay, annagu ardayda oo dhan si isku mid ayaanu caawinaynaa. Macallimiinta Somforex oo dhanna way ku caawinayaan. Kii aad wacdidba, upline ha ku aadamayso ku ahaan, wuu ku caawinaya, waa lagu riixayaa. Laakiin haddaad dhaqaaqi weyd, ka war adigu haddii lagu riixayo, saa lagu riixayo oo aadan dhaqaaqin, ka war, iga jawaab. Haddii aadan dhaqaaqin, ka war, dee kuma riixi karo, macquul maaha, sooma? Laakiin haddii aad socod la timaadid oo aad lagu riixo, aad yar kuclaysid, oo lagu sii riixo, aad ordid, oo lagu sii riixo, waad sii ordi, adiga ayaa marka iska dhigi kara. Ardayga xalay talaan seeri taaseed, leaderka koowaad ee magaalada Muqdisho adaa iska dhigi karaan kuwi. Ha, laakiin haddaad seexati ma noqon karto, insha Allah. Intaa dhiirigelin aan uga tago, insha Allah, iyo boorin. Waa mahadsan tahay Idris laha, thank you. Waaye aan usoo noqo Delorian. Haddaba Delorian haddaad rabto inaad ila jaan qaadid oo xiisadan aad la socotid, casharada Macalin Sharmaaka ka diyaariyay halkan hoose ay yaallaan, waa kuwaas Delorian Macalin Sharmaaka ka dubay, waa daawan kartaa, soo daawo. Kuwa anigu aan duubay Maxaa Jaamacna waa kuwaas Delorian Maxaa Jaamaca ku qoran, soo daawo, waqti geli barnaamijkan forexka, waqti geli, insha Allah. Markaad soo daawatid, hadda kuwaan duubay for example haddaan riixo, imise cashar baa ku dhaafay? Inkastoo laga yaabo casharada laftooda inay iyagu isfasirayaanoo ay soo noqnoqonayaanba, oo markaad mid daawatid ka labaadba uu kii hore kuu fududaynayaba, haddana casharada ku dhaafay Delorianka aan duubnay ma badna. Delorianka casharada aan duubnay ma badna. Marka waad nala jaan qaadi karaysaa, waadna nala socon karaysaa. Inta hadday ila fahanti, four four isoo qor, four four isoo qor. Delorian kuwaan ka duba kuwaas. Cashirkaa koowaad baa ugu muhiimsan, login. Saaka laba arday ayaa isoo wacaan u xalliya loginka. Loginkaas waa in waa muhimkaasi. Lessonkaasi, lessonka haddaad baratay, lessonadan kale way soo noqnoqonayaan, way isu dhadhow yihiin. Waad fahantay suma? Lessonkaasi waa muhim. Bal Delorianka see baan u furan karaa, see baan u geli karayaa Deloriankayga? Soo ma jeedid? Kaa intaan kaga tago. Casharada kale aan duubay waxaa ka mid ahaa, waa soo wada daawan kartaa haddii aan laydin soo daawo. Kii ugu dambeeyey aan ka hadlayay wuxuu ahaa kaas EMA-ga, EMA-yada sida MT4-ka loogu darayo ayaan ka hadlayay. Waa hagaag. Intaa waxaan filayaa inaynu isla fahnay. Aan haddaba aan aada buugga aan ka qoray Delorianka. Horta Delorianka weli waan wadaa, waxaan toos ugu xidhanahay. Horaan idinku sheegay, yaa ila socda macallinkan Delorianka kala socda? Yaa ii sheegaya aan casharadiisa diyaariyo? Yaa isoo qoraya? Thank you, Najib Mira ayaa si fiican ila socda. Waa Tyron Foster iyo Faisal Bana, macallinkaas ayaan aad ula socda, casharadiisaan kasoo diyaariyaa Delorianka. Almost waxaan filayaa hadda dhowr iyo 20 video buu sii maraya inta uu duubay. Waxaadna ka helaysaan Go Lifeka, Iml TV gala, Go Lifekaad ka helaysaan casharadiisa Tyron Foster. Waana labada dhalinyaro ee sameeyey softwareka loo yaqaano Delorianka. Xaqiiqatan marka si deeply waxay u dhexgeli doonaan Forex oo dhan. DeLoreanka iyagoo sharaxaya ayay si deeply ah wixii aad soo baratay laga yaaba inay marka qaarkood kugu soo celiyaan oo aad basicgii aad ku saaratay, laakiin ardayga la socda wax fara badan ayaa kuu bixi doonaa. Nimankan dhaqaalahooda waxaa lagu sheegay inay galeen xaggee? Numberkee? Figurkee? Yaa ii sheegaya figureka aan horaan u sheegay? Figureka dhaqaalahoodu maraya waa figurkee? Waa figurkee? Which figure? Maasha Allah, Faisal Bana, waa figure six. Figure six bay marayaan, oo macnaheedu yahay jeebkoodu ama dakhligoodu wuxuu dhaafay maxay? $1 milyan ayuu dhaafay. Dakhligoodu muxuu dhaafay? $1 million ayuu dhaafay. Marka mar six figure haddii waa 1 million ka badan wey. 10 milyan buu noqon karayaa, 50 milyan buu noqon karayaa, yani waa wixii milyan ka sarreeya. Waa laba wiil, waxaa la yidhaha Tyron Foster iyo ka kalena yaa sheegay magaciisa? Tyron Foster iyo yaa kaloo la socda macalinka labaad, yani labada nin ee iska leh softwareka loo yaqaano DeLorean iyo Patrick. Faisal Bana Kismaayo, aad baan ku salaamaya, iyo Patrick. Nimankaas dhaqaalahooda 1 million ayuu kor u dhaafay. Innaga Soomaali ahaanna waxaan rabnaa dhaqaalaheenu inuu qof kastaa inuu million dhaafi karaan rabnaa, laakiin million sida lagu dhaafaa waxa weeye waxaad u baahan tahay adkaysi iyo samir badan. Ogo, waxaa kugu soo wajahan caqabada fara badan. Mar kastoo akoonkaagu kor kaco, cadowgaagu aad buu badanaya, mucaaradku aad buu badanaya. Wax kalena maaha, waa xaasid. Maxay xaasidayaan? Horumarkaa qofka. Sidee buu $1,000 u yeeshay? Sidee buu 5,000 u gaadhay? Sidee buu $100,000 u yeeshay? Waa cadow. Marka waxaan rabnaa inaynu insha Allah tacala iska kaashano haddii Alla idmo, arday kasta halkiisa uu ka dadaalo, dhaqaalaheena inaan kubcino. Qof kastaana millionaire waad noqon karaysa. Marka adkaysi baa laga baahan yahay, sabir iyo inaad Ilahi subxana watacala aad tala saaratid caqabadaha kugu imaanaya. Haddii la fahmi, one one isoo qor insha Allah. Dayib Macalim ma uu qoslay wallahi xaqiiqdii aad baa umadsanta Dayib. Ha, xaqiiqi wey qodobkaasi. Waxa weeye mid yani aan qadayn baa wuxuu kula yaabanaya qadada aad cunaysid. Markaasuu oranaya, ninkan seebuu u qadaynaya? Ya seebuu u qadaynaya? Marka insha Allah xaasidku wuu badan yahay, taana ku dheeraan maayo insha Allah. Qof walbaba taxadar insha Allah samee, Ilahayna tala saaro, horena u soco. Waayo, intaan ka tago DeLoreanka, haddaan revision yar ku sameeyo softwarekan DeLoreanku oo aan soo kokobo casharadaas hore ugu duubay. Horta mawduucan maanta sharaxayo waxa weeye waa directionka inaad fahantid suuqu aadayo. Mawduucan sharaxaya maanta waxaan sharaxaya directionka inaan isla fahno. Horena waynu soo sharaxdan ba loo sharaxay. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta xiisada ku sharaxo haddii Alla idmo directionka waan sharaxi doonaa. Waxaan kaloo sharaxi doonaa haddii Alla idmo waxa looga yaano shift ama shift candle ayaan isagana sharaxi doonaa, oo ah qaab labaad oo DeLoreanka signalka looga qaadan karayo. Labadaas ayaan insha Allahu tacala haddii Alla idmo aan sharaxi doonaa. Wixii kale su'aal aad qabtaanna waad weydiin doontaan. Marka DeLoreanka waa horta software weeyaan, software ku scan garaynaya multiple time frame, yacni time frameyada oo dhan buu ka scan garaynaya, 30 minuteka, 1 hourka, 4 hourka iyo maxay dailyga ayuu ka analyse garanaya. Sidoo kale wuxuu analyse garayn karayaa minutkii ama daqiiqadii, wuxuu scan garayn karaa in ka badan 30 signal. Markaan leeyahay 30 signal maxaa looga jeedaa? Yaa tusaale siinaya? 30 signal maxaa looga jeedaa? Ama 30 difference currency pairs maxaa looga jeedaa? Hal example c. Gacantana fududee, gacanta fududee. Ardaygu gacanta ha diyaarsado, gacanta ha diyaarsado. Su'aasha markaan ku weydiiyo, maasha Allah, Cabdi Bilaal Jibriil oo jooga Balcad, hogaamiyahaas aad baan u salaamaya. Wuu saxay, wuxuu iisoo qoray USD JPY oo sell oo kale tusaalahaan. Xasan baa isna saxay GBP AUD oo kale. 30 kala duwan. Thank you. Waaya, sidoo kale softwarekan algorithm xisaaba buu ku shaqaynayaa. Waxyaabaha dangerouskana uu kaa ilaalin doonaa, uu ka taxadarayaa. Sidoo kale softwarekani araggiisa ama muuqaalkiisa markaa eegtid aad buu u fudud yahay, easy weeyaan. Visualizationka xagga ka faa'iidaysigiisa aad buu u fudud yahay. Arday kasta waan kula talinayaa inuu softwarekan wakti geliyo, aad uma adkaa. Intaan revisionka wado, softwareki waa ii furayaan fila. DeLorean waa kan. Haddii loo jeedo one one isoo qora DeLorean. Inkastoo suuqu uu ku jiro maxay holiday lagu jiro, holiday oo maanta ay December 31 ay tahay, haddana waxaynu isla faa eegeynaa shuruudihii iyo wixiisii. Hadda signalka markaan eego, intaan sharaxaadda revisionka waan noqonayaaye, signalkaas lacagtaasi magaceed, lacagtaasi magaceed Gacanta fududee. Waa euro USD, maasha Allah. Cabdi Bilaal Jibriil number one isaga soo qoray. Waa euro USD, waana maxay? Buy mise sell? Buy mise sell? Waa buy weeyaan. Okay, buy weeyaan. Okay, ma geli karaa? Ha iyo maya isii. Saa u ego, ha iyo maya keliya isii. Ha iyo maya keliya raabis. Ha iyo maya keliya raabis, wax kale ma rabo. Waxaan eegayaa fahamkiinaan eegaya. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idi barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan ardaydu waxay isku raaceen, hal arday mooye, maya, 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 maya ayay isku raaceen. Waa mahadsantihin. Lama geli karayo, lama geli karayo. Hal arday baa yes soo qoray. Kaas ardaygaasi xiisada hayla socdo, insha Allah. Aan refresh garayo mar kale in wax soo dhaceen cabaarahan. Aan refresh taabto. Lacaga kalaa soo dhacay hadda. Lacagta ii doono waa soo dhacdo. Waa tee? Ii sheeg magaceeda. Ma buy baa mise sell? Maxaa loo soo diray? Ma buy baa mise waa sell? Maasha Allah, waa buy baa loo soo diray. Rodo, thank you. Buy ayaa loo soo diray, soo ma jeedid? Haye, waa buy baa loo soo diray. Okay, ma geli karaa? Ha iyo maya. Cabdi Bilaal jir, maya, maya, maya. Maasha Allah. No, no, lama geli karayo. Kaleer soo ma? Wakti miyay naga qaadanaysaa? Inta fahantay ardaydan la hadlaya, wakti miyay qaadanaysaa inaan galo karo iyo in kale? Time ma qaadanaysaa? May, ma qaadanayso. Okay, euro CHF aan ina eegno. Ma sell baa mise buy euro CHF? Ma sell baa mise buy? Waa sell, waa sell. Haye, okay, good. Ma geli karaa iyada? Ha iyo maya. Ma geli karaa? War ninkaa Cabdi Bilaal Jibriil, ninkaas ha loo tago, Balcad ha loogu soo booqdo. Ninkaas caadi maaha, number one isagaa soo qoray mar walba, waana fast gacantiisu. Ninkaas hadda waa leader. Jawaabtu waa maxay? Waa maya, maya, maya. Saasay ku saxanta. Ardayba haa ay soo qoray. Jawaabtu waa maya, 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 maya weeyaan. Sababtu waa maxaa deerto? Engulfing two candlekii ama DeLorean playgii, DeLorean playgii miyaan hayaa? Engulfing candlekii maya. Sababtu maxay ahayd? Bigger bay ahayd, bigger, bigger. Redka ayaa yar. Yes, marka maaha, marka way jabsama bahasha. Waxaan rabnaa inaynu saa isula fahanno. Laba laba ku dar waa imisa? Laba laba ku dar waa imisa? Waa afar. Muran miya leeda? Saasoo kale waxaan rabnaa, maasha Allah, inaynu saa isula fahno, insha Allah. Waa mahadsantihin. Tan kale aan sii eego NZD CHF, NZD CHF. Haye, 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 saa weeg. Haye, ma geli karaa? Jawaabtaysi. Cabdi Najiib Cabdullahi, maasha Allah. Maya, maya, maya. Sababta waa maxay? Sababta raaci, sababta sheeg aan u geli karin, sababta ii sheeg. Xasan, DeLorean playgi, engulfing candlekii, yes. Waxaan ahayn biggerkii, sooma? Kan buluga ayaa weyn. Thank you. War waka isla keen, isla keen. Ardaydana waxaan leeyahay, insha Allah, casharadaa ku noqdo markaa soo diyaariya. Marka haddaan markaa muraajaco yar aan 1 minute ama 5 minute ama 3 minute baan dul maro intaan meeshaan u socdo gaarin. DeLoreanka waa simple ayaan niri, aad buu fudud yahay. Sidoo kale waxaan rabaa arday kasta inuu sharaxi karayo. DeLoreanka waxaan eegayaa calaamadda buyga ama sellka. Buyga waa taas. Markaan DeLorean ku dhufto, maxaan eegayaa? Buy ama sell. Haddaan suuqa ku dhex arko calaamadaas ku arko, suuq waa buy. Haddaan calaamadda casaan ku arkana, suuq waa maxay? Waa sell weeyaan. Xaggaan calaamadda ka arkaya? DeLoreanka markaan soo kiciyo, markaan lacagta ku dhufto ayaa falaadhu taallaa. Haddeer falaadha ma la arkaa? Waa noocay falaadhu? Ma sell ba mise buy? Ma sell ba mise buy? Waa sell. Falaadhu meeday? Waa taabday, soo ma jeedid? Waa taabanee goobay. Lacag kasta oo aan riixo, falaadh baan ugu tegaynaa. Euro NZD haddaan eegno, falaadh baan ugu tegaynaa. Haye, falaadhu haddeer waa maxay? Ma buy mise waa sell? Waa buy, waa buy, waa buy. Thank you. Wataa falaadha koreyga, soo ma jeedid? Marka candleladii suuqa, shumacyadii suuqa ayay falaadhaad ku dhex arkaysaa xagga dambe, soo ma jeedid? Waa muhiim, maasha Allah. Thank you. Maxaa kaloo muhiim ah aan iska dhex socdo? Simple four steps, simple.
Si fiican, afartii step oo kuwaas ii soo qor. Maad ujeedaa sooma? Waa BCLS. Dabeedna trade he, take trade ama bam oo ah tradeka qaado, tradeka gal. Ma ujeeda afarta xaraf? Haye, maxay kala yihiin? Yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Waa bigger. Haye, cut, location iyo space. Maasha Allah, fahma huvan, thank you. Waa kuwaas, xifdi adoo indhaha isku haysta sheeg: bigger, cut, location iyo space. Afartan baad eegeysaa bis, afartaas keliya ayaad eegeysaa. Waa simple strategy. DeLorean play, DeLorean play. Afartii example, afartii waa kuwan. Sawirkan aan dul istaago, waa kuwaas. Marar badan baan soo sharaxay, waqti aan idinka qaado, aan mawduuca u socda aan aado. Marar badan baan soo sharaxnay casharadii hore, haddaad daawatay waad helaysaa. Afartii waa kuwaas. Hadda tradekaas ma ujeedaan? Waa ujeedaan sooma? Haya, bigger ma haysaa? Bigger, bigger waa kan. Horta waa tan falaadhii, falaadhaasaan eegaya oo ah falaadha bay sellka hadda sheegaysaa. Labada candle ee ka xiga xagga bidixda ayaan eegaya, waa kuwa labadii candle. Bigger ma haya hadda? Keebaa weyn? Kan casaanka ayaa weyn. Yes, soo ma jeedid? Marka waa intaas keliya, kan casaanka ayaa weyn. Biggerkii waan hayaa. Ko cut ma hayaa? Cut haa, xadhig casaanka rarkaay wakaa labada candle dhex bartankooda ayuu jaraya, waa cut. Horaan usoo sharaxay. Location haa, kan ayaa isagana garaygaas ayaa ku dhow oo xagu maraya, candlada ayuu dhex marayaaba, waa location. Haye, space ma jiraa halkaas suuqa haddaan ka galo? Haa, space wuu jira, xariga usoo horeeya waa kaas. Marka space ayaa jira 10 pip ka badan. 1 1 isoo qor hadday fahantay. Hadday intaas revision ku noqotay, 1 1 isoo qor xasuusin. Okay, inta haddaad fahantay, marka maxaa lagaa doonayaa? Mar walba DeLoreankaagaa soo furaysaa, maxaad odhanaysaa? Maxay? Refresh, in wax kala soo galeen intii aan hadda cashirka sharaxayay. Misla soconna hadda? Lacagta lamiyay soo dhacda haddeerto? May hadda inka baxnayba waxay euro NZD bahayd. It's easy, way fududahay soo ma? Way fududahay soo maaha? Jawaabtay siiya. Waayahay, nimankan odayaasha ah markaa 55 page ayaan marayaa intaan casharada ka diyaariyey. Saaka 2 saac baan siiyey every day. Inta badan waxaan ugu talagalay 2 hour inaan siiyo, waayo videogooda halkiisa video ba wuxuu soconayaaba hal saac iyo daqiiqado. Marka saacad kalena waa inaad adigu fahantaa waxaan uu sharaxayo, sooma? 2 hour bay qaadanaysa, mar bay 3 hour laga inay ka qaato. Marka maalinka waxa laga yaaba 3 hour ama 2 hour inaan geliyo xiisadan ayaa macquula. Arday kastana talaasan siinayayo, isku mid bayna suuqa ugu simannahaye, waqti geli casharado keliya bis. Waaye, 55 page baan ka marayaa. Halkaan u socda haddaba maantaan aado, waxaan waan isaga tegayaa. Casharkan u dambeeyey waan soo sharaxay sooma? Kaa u dambeeyey waad ila socoteen sooma? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa casharkaas? Yacni MT4 kaaga baan ku tusoo ku baray inaad markaa EMA-yada la isticmaalayo DeLoreanka inaad ku shubatid, soo ma jeedid? Hadda MT4 kaygi waa kan. Ma ku jiraan mise kuma jiraan? This is MT4. Ma loo jeeda MT4 kayga? Soo ma jeedaan? Yani halkan waxaan samaynayaa waa screen weyn, waan ku falanqaysanayaa, waan hee ku falanqaysan. DeLoreanku wuxuu iga caawinaya waa inaan garanaya, kanna wuxuu iga caawinayo waa inaan garanaya. Nin oday oo leader ah oo dadka forex ka shaqaysto in badanna kusoo jiray oo magaciisa aanan Xuseen baa maalin dhowtay soo wacay DeLoreankan intuu maqlay warkiisa. Wuxuu ahaa dadka weliba neceb IML ayuu ahaa, ee aaminsan IML inay tahay lugooyo dadka lacag looga qaadaan waxba la barin. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Warniyo, bahalkan soo dhacay DeLoreankan aan la yaabay, bahalkanay bar." Haddaa waxa weeye IML lama tusi karo. Dabeedna waxaan ku idhi, aniga waxa weeye warka iyagu waa waarmaysa wara ka hadho.
Adoo IML ku kacsan, Somforex ku kacsan ayaan haddana ku barayaa baan ku yiri. Wallahi alcadiim, keligii baan Zoom u qabtay. 2 maalmood baan weliba Zoom keligii u galay. Markaan u galay baan weliba waxaan tusay weliba MT4 kana waan tusay. Dabeedna waxaan kale waka MT4 kiiyo DeLoreanka waxa hadda uu iga caawinayo waxa weeye, yaa horta ii sheegay wuxuu iga caawinaya DeLoreanka? Yaa fahansan? Ila maskaxa tuuji. Maxaa DeLoreanka iga caawinaya? Yaa ii sheegi karaa? Arday analyst soo qoray. Maya, markaan ka hadlayo DeLoreanka waa kan, yani softwareka halkan aan isticmaalayo DeLoreankan ku dhex jiro ee accountkayga active yahay, iyo markaan isticmaalayo MT4 kan, muxuu DeLoreanku iga caawinaya? Muxuu fududaynaya? Jawaabtaysi, muxuu fududaynaya DeLoreanku? Ma isweydiisa? Thank you, Cabdi Bilaal Jibriil. Intaadan suuqa waqti badan intu kaa qaadan lahaa ayuu fududaynaya. Fahmofan, maasha Allah. Timeka ayuu fududaynaya. Okay, muxuu ii samaynaya hadda? Meesha halkan markaan tago waa inaan lacag kasta aan u raadiyo, soo maha? Oo aan idhahdaa aan baadhaa kow lacagtay baa suuqu jirta, ma ogaan karayo, waqti bay iga doonaysaa inaan ku baadho, soo ma? Laba, muxuu iga doonayaa? Wuxuu iga doonayaa oo kale kan jaanisyadii buu siinaya, uu soo tuuraya, soo ma? Muxuu kaloo siinaya? Wuxuu kaloo siinaya day falaadhanna shaqo kale iga qabanaysaa. Oo maxay siinaysaa? Waxay leedahay two candleka bidixi ku jira iska keliya bes. Waa anaa chance kale oo istusayso maxay in DeLorean playgi uu sallaxan yahay, soo ma jeedid? Marka qofku inuu saa u fahmayaa fiican. Marka haddaa tara 164 dollar IML bixin maayo 21-ka DeLoreanka oo trading MT4 ama trading firm isticmaalaya, isticmaal waa sax, laakiin time un baa kaa lumaya. Ogow, time ayaa lumaya. Softwareka wuxuu fududaynaya waa maxay? Shaqadii ayuu kuu fududaynaya, wuxuu bisil ayuu ku siinaya. Imise lacagood buu soo tuuray? Meeshii waqti badan kaa lumi lahaa one minute baad ku eegeysaa keliya. One one iisoo qorda ay fahantay. Ninkii ayaan idiin waday wuxuu igu yidhi, "Warniyo IML waan la yaabanaayo, haddeer waxay noqonaysaa inaan DeLorean furto," igu yidhi. Waxay wiiggii hore marka casharada sharaxaya ahayd. Marka waxaan ku yidhi, haddaad doonta ha furan baan ku yidhi, laakiin warkaasi xadhkiina waa kuwaasi, aduu toosh soo qaadaan ku yidhi. MT4ka toosh intaad soo qaadatid saa ugu ifi baan ku yidhi, mar walba signalada saa ugu ifi, toosh ku qabo. Laakiin anigu lacagta waxaan u bixinayaa maxay fudaydkaas, insha Allah. Waa hagaag, aan socdo haddaba. Sawirkan haddeer waa maxay? Waa xaggee? Waa Trading View, soo ma? Shantii xadhig ma loo jeedaa? One one iisoo qordaa, shantii xadhig ujeedid. One one iisoo qordaad shantii xadhig ujeedid. Soo clear, soo waadax ma? Kaa caddaanka ahi waa kii garayga ahaa, garaygii weeyaan ama dameerigii baa caddaanka laga dhigta. Adigu waxaad ka dhigan karta, aniga hore kugu sheegay, hore aan usoo dhigay. Hadda risk management uma socdo, waxaan u socdaa shift candle. Aan search garayo. Shift candle. Waxaan rabaa inaan si fiican isula fahanno. Halkan oo kale sawirkaas in la fahmo waa muhim. Labadani waa maxay? Waa DeLorean playgi, soo ma? Soo ma jeedi? DeLorean playga kuwaas. Xariiqdaas halkaa maxaa loo dhigay? Suuqa halkaasaa laga geliya. Labadan candle markaan helo, meesha ku xigtaan suuqa ka geliya, waa entrygii, waa entrygii. Okay, aan tago shift candle. Horta directionku waa kaas, horena waa laga soo baray ardada iyagoo advancega maraya, ayagu sharxada baana. Directionku waxa weeye inaad fahantid suuqu halka u socdo. Hadda suuqaas xagee buu u socdaa? Down, maasha Allah, down, soo ma? Ha, directionka waa inaad fahantid, ama MT4 isticmaal ama Trading View isticmaal. Directionka suuqa waa inaad fahantid. Hadda suuqa ii furan ee MT4 kayga xagee buu u socda? Chase waa xagee? Suuqaas xagee buu socda? Ii furan MT4 ii furan down. Thank you, waa mahadsantihin. Directionka waa muhiim. Suuqaasi xagee buu u socdaa? Maxamed Aadan, codka iska xidh. Iyo Ismaaciil Cabdicasiis, codka iska xidh, insha Allah.
Ah, hooyo.
Ismaaciil Fahmhufan, codka iska xidha, please.
Waa fiicnaa satan.
Codadka maxaa idin wada furay? Zaynab Jaamac, codka iska xidh. Dirisle, codka.
Leaderadu codkaas ka xidhaan ha. Okay, waaya, maasha Allah. Axmed Cabdi, aad baa mahadsanta. Halkaas wuxuu soo dhigay linkiga ha, maasha Allah. Waaya, suuqaas waa up sooma? Suuqaas muxuu yahay? Yaa sheegaya? Wuu ku qoran yahayba. Waa consolation. Thank you. Okay, shift candleka wakaa. Haddaba mawduucaan rabaa maanta inaan sharxo isla fahno waxa weeye, saakara hoosta inaan ka xariiqno, waa inaad fahno shift candle, candleka loo yaqaano shift candle. Arday kasta meel ha ku qorta. Shift candle waa fursad kale oo haddii aad rabtid suuqa inaad geshid, aad ka geli karaysid suuqa. Haddii halkaas macadiya, haddii kalena waa ifafaalo kuu sheegaya in uu soo socdo DeLorean play. Maxaan uga jeedaa DeLorean play? Waa ifafaale kuu sheegaya suuqu inuu u socdo, mar dhow aad helaysid DeLorean play oo ah engulfing candle. Engulfing candle. Qodobkaasi macad yahay? One one isoo qor. Maxaan ku sheegay shift candle? Waxaan idhi maxay? Waa entry kale, entry labaad ama entry aad suuqa ka geli kartid. Entryga hore muxuu ahaa? Markaan DeLorean play helo ee labadii candle engulfing candlekaan helo ayaan suuqa gelayay, somaa? Shuruudihii afartan ay waafaqay, soo maahayn? Soo saa maahayn? Ila ardayda waxa dhiba waxa weye suuqa goorma ayaan geli karaya. Good. Marka kan waxa weye waa entry kale oo suuqa aad ka geli karaysid weeyaan. Wuxuu kaloo ku noqon karo aad ka dhigan karta haddaad rabtid inaad sugtid inuu soo dhow yahay DeLorean play. Gacanta fuuday hadday fahantay, 3 3 soo qor. Maasha Allah, waa lay faham. Haddaba shift candle, candleka loo yaqaano shift candle, candladaasoo la garan maayo. Candles markaan suuqa saa eego, haddaan soo dhaweeyo candle waa la garanaya, sooma? Waa mid casaana iyo mid buluuya, sooma? Okay, candladaasa candle waxaa loo yaqaanaa maxay? Shift candle. Shift candleka marka waxaa weeye waa kan is the cross of the 13 and 5. Iisoo qor haddaa xasatid xadhkihii mid kasta inta candle uu ka tarjumayey. Xadhigga bluega ribtahay imise candle buu inoo sheegayay? Gacanta fuude, revision ha ku noqoto. 800 oo candle. Thank you. Xadhiggii ku xigay keebu ahaa? Midabkii ku xigay ii sheeg. Haye, garayga ahaa. Garayga imisuu ahaa? 200 oo candle ayuu soo xisaabinayay. 200 oo candle warkooda ayuu keenayay, sooma? Okay, ka ku xiga sheeg, keebuu ahaa? Aquaha ayuu ahaa. Aquaha wuxuu soo xisaabinaya maxay? 50 candle. Haye, ka ku xiga sheeg. Redka ayuu ahaa. Wuxuu xisaabinaya imisa? 13 candle. Ka ku xigana muxuu ahaa? Yellowga. Wuxuu xisaabinaya imisa? 5 candle. Thank you. Warkaasi waa cad yahay, soo ma? Maasha Allah, warkaasi waa cad yahay, warkaasi waa cad yahay. Good. Haddaba waxa weeye horeyna waxaan usoo dhignay web analyzerka haddaa xasuutaan TK cross. Yaa xasuuta TK cross muxuu ahaa? Markay labada xadhig isjaraan, soo mahayn? Kanna waa sidoo kale, waa TK crosska kale weeyo. 13ka iyo 5ka markay isjaraan, halka ay isku jaraan ayaa waxaad oranaysaa waxaa ka dhacay shift candle. Shift candle waana kaa sawirka halkaa lagugu sawiray, wa kaas. Ma aragtaa xadhigga casaanka ahi? Soo ma jeed? Kor buu ka yimi, kor buu markii hore jiray, kana hoos buu jiray, kor buu ka yimi, halkaas soo aaday. Ma ujeedaa? Okay, yellowgin waa halkaa ka yimi, waa kaa jaray. Halkaa ay iska jareen ayaa waxaa la oranaya waxaa dhacay maxay? Maxaa dhacay? Yaa sheegaya? Shift candle.
Warkaasi macad yahay? Shift cross, shift candle, shift haddaad maqashid wakaas. Waxaa markay dhiman waan sheegay, wuxuu iga caawinayaa baan yidhi maxay? Entryga, entry labaad geli kar weeye. Wuxuu kaloo ii sheegayaa in oo iska saadaalin kara inuu soo dhow yahay waxa loogu yeedho maxay? DeLorean playgii. Haddaan doon geli maayo, DeLorean playga sugayaa. Wuxuu kaloo ii sheegayaa maxay? Haddii shift candle dhaco, suuqu inuu kala jeedinayo, suuqu inuu kala jeedinayo. Warkaasi macad yahay? Suuqaan buy ugu jiray, haddii uu dhaco shift candle, maxaan samaynaya? Ma ku jiraya mise waa ka baxaya? Cabdibilaal Jibriil fagax, waad ka baxaysaa wiil fagax, maasha Allah, ka baxeeyso ma. Marka shift candleku doorkaas ayuu ku leeyahay DeLoreanka iyo istaraatiijiyada isticmaalka, insha Allah. Practical haddaba aynu isla aragno shift candle dhacay, kadibna idinkaa markaa shaqada qaadanaya, sawirada ka sawirtaanna waxaad ii geyn doontaan groupkii Somforex group, soo la garan maayo? Groupkii Facebooka soo la garan maayo? Somforex muxuu ayaa soo qoraya? Somforex online group kaasaad geynaysa. Ardayga fahmay kaasoo kaa geeyo markaan dhammeeyo. Waaye aan haddaba sawiro isla eegno shift candle ah. Mar kale shift candle baa la caddaynaya. Waxa la waa the cross of the 13 and 5 is the shift candle. Marka candleka uu ka dhaco crossku ayaa la odhanaya candlekaas wuxuu yahay shift candle. Waxaa leeyahay maxay? You never enter before a shift candle adoo arka mooye ha gelin suuqa. Markaad shift candle aragtid, marka ama gal ama sug inta uu dhacayo DeLorean play. Waaya, halkaas sawirka haddaan eego, shift candle ma loo jeedaa? Shift candle ma loo jeedaa? Shift candle ma ujeedaa? One one isoo qor haddaa ujeedid. Halkuu ka dhacayna sheeg si aan u fahmay inaad ii jeedeen kale. Ma buy buu suu qaaday mise sell buu suu qaaday markuu dhacay shift candle? Shift candle markuu dhacay suuqa xaguu aaday? Suuqu buy buu aaday. Thank you, waad sheegteen, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Wakaas halkaana waa lagugu qoray. Anna aan si fiican kuu soo shift candle. Xadhkihii waa kuwa halkaa marayay, halkaa markay marayeen meelahan xadhku waa isku qasan yihin, soo ma jeedid? Waa isku qasan yihin. Markay xadhkuhu isku jiraan labada xadhig, labada xadhig waa kee? Waa yellowga iyo yellowga iyo redku. Thank you. Markay isku qasan yihiin yellow iyo redku aysan kala baxsanayn, cilmi kale halka ka faa'iidsaayo. Suuqu waxa weeye waa suuqa aynu oran jirnay waa hor iyo dabadiid, oo suuq waa maxay? Waa ranging market. Si ay isugu jiraan, isugu qasnaayeen, halkaas ayaa waxaa ka dhacay shift candle. Candlekaasaa shift candle ka dhacay, ma jeedaa? Dabeedna yellowgii ayaa kor maray, xadhigga redkan hoos buu aaday. Dabeedna maxay sameeyeen? Labada xadhig afkay kala qaadeen, somaha? Way kala baxeen. Suuqu marka xaguu aaday? Buy buu aaday, buy, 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 ilaa halkaa buy buu aaday. Markay soo noqdeen labadoodii ay isku dhaceen, ma jeedaa? Ay afka isla soo galeen. Haye, suuqa ma ku jiraya mise waa ka baxaya? Fagax soo maa? Fagax, fagax. Maasha Allah, maasha Allah. Warkaas waa cadaya soo ma? Marka xadhigga redku awal shaqu inoo qabanayay, shaqadu qabanayay maxay ahayd? Yaa xasuusinaya? Shanta xadhig redku shaqadiisu maxay ahayd? Engulfing candleka inuu dhex bartanka body ka marayeed. Maantana shaqo labaad buu xadhigga casaa inoo qabanaya, oo muxuu qabanaya? Haddii xadhigga casi uu ka yellowga jaro, waxaa dhacay shift candle. Suuqaasna waxaa loo aadaya buy ama sell halka uu xadhigu aaday. Labada xadhig intay kala fog yihiinna suuqa waan raacaya, waan ku jiraya. Markay isku soo noqdaan labada xadhig, waan ka baxaya suuqa. One one iisoo qor haddii aad ifahantay. Muhiimaddeeda marka waxay waxaa saakaa inaan hoosta ka xariiqno shift candle uusan soo noqon. Arday ka saakaja waxaan rabaa ardayda kale inaad u faa'iidaysid, magaaladaad joogtid, gurigiina dhexdiisa cilmigan faafi, waar maysa wara ka haro. Shift candle meesha lagu arko Waxa weye waxaan rabaa inuu saa inuu inagu dilan yahay, practical lagu sameeyo. Qofkii marka fahmay sawir ha ka soo qaado, shift candle ha ku soo qoro, marka ha ii soo diro oo groupkaas ha iska soo dhigo, insha Allah anaa jegaranaya. Shift candle kale haddaan eegno waa helinaa, meelo badan baan ka helinaa, meelo badan ayaan ka helinaa. Halkaasoo kale hadda shift candle ma ujeedaa? Halkaa ma ujeedaa shift candle? 1 1 isoo qor haddaa aragtid shift candle. 1 1 isoo qor haddaa aragtid. 1 1 isoo qor haddaa aragtid, maasha Allah. Haye, halkaa shift candle kale ma uga jeedaa? Haya, maya, midi dheh. Shift candle hadda aan goobabay masal baa misoo bay. Xaggee laaday? Xaggee laaday? Xaggee laaday? Gacanta fuudee. Maasha Allah, sell baa laaday, sell baa laaday, sell. Ila soco, ila soco, sell baa laaday. Okay, markaan day labada xarig markay isku jiraan, isku qasan yihiin, markay isku qasan yihiin, eeg suuqaa maxaan u naqaanaa? Muxuu inoo sheegayaa suuqaas? Suuqaas muxuu inoo sheegayaa? Ranging, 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 ranging ama consolidation, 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 ranging, consolidation. Hor iyo dibadiid ila meerayso, waxaa doontid ugu yeedh, waxaa doontid ugu yeedh. Waayahay, example kale haddaan eegno, example kale meel walba waan ka helayaa, meel walba waan ka helayaa. Xiisadaydii subaxnimo intaas ayaan kusoo afmeeraya. Haddii su-aal la qabo, chatka igu soo qor su-aasha, insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa macallimiinta panelka saaran, timeka waa iga dhaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.